Badhasaabka gobolka Salal ayaa daafuray kaalmo raashina oo dhan 1000 qoys, kaasoo guddida abaaraha ee heer qaran soo gaarsiiyeen gobolkani Salal. Daafurkani ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka hay-adda u diyaargarowga aafooyinka dabiiciga iyo kaydka raashinka qaranka ee xukuumadda u qaabilsan la tacaalidda abaaraha, mudane Faysal Jaamac Xawte.
Maadaama xilli abaaraa lagu jiro oo sanadkan uu roobabkii yaraayeen dayrtii iyo gugii horeba, iminkana ay Ramadaantii soo dhowaatay, waxaanu bisha Ramadaanta awalkeeda qaybin doonaa raashin inta ka tira badan oo ka fara badan, haddii Ilaahay idmo. Raashinkan sidaad aragtaan dowladda ayaa bixisay, waa ka raashinkii keydka raashinka qaranka ka soo baxay. Waa qorshaha xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdulaahi Saylici, madaxweyne ku-xigeenka, ay hoggaaminayaan inaynu inagu isku tashanno, xukuumaddeennu ay dadka tusto inay xukuumaddeedii ku soo celisay cashuurtii laga qaaday oo ay raashin iyo biyodhaan iyo barnaamijyadii horumarinta ay u bixinayso. Hay'ad caalamiyi ma bixin, dowlado shisheeye ma bixin. Waxaan leenahay innagaa isku tashannay. Qof walibana waxaan bishii Ramadaan baa soo dhow, ka uu wax ku dhaamo ha ku taageero. Waa bishii sadaqada, waa bishii.
Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Salal, mudane Mawliid Maxamed Nuur, waxaanu yidhi:
Raashinkan 1000-ka qoysa ee loogu talagalay xukuumadda ugu talagashay degmada Saylac, alxamdulilah, Allahaasna mahadnaqaynaa. 1000-kaa qoys waxaa la gaarsiin doonaa toddoba meelood. Toddobadaa meelood waxaa loo eego duruufta nololeed, ta xaalad abaareed, ta deegaanaasho, intaba waa la qiimeeyey, guddiyaha ka fadhiistay, sidaasay ku soo baxday. Maaha markii koowaad ee aanu ka xukuumad ahaan qaybinta raashinta bilowna, waa phase two-gii kani. Waxaa isaguna ku xiga muddooyinka dambe soo socda phase three-gii. Waxaan idinka codsanaa midooda guud iyo arkaysaan duruufta meesha taalla inaad phase three-gana soo dedejisaan oo sida ugu dhaqsiyaa badan aad u soo dedejisaan. Waanaan u diyaar garownay. Sidaa maanta kaa loo qaybiyo wanaagsan ayaa isagana loo qaybinaya. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan golaha deegaanka oo hadda inagala joogo, guddoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiyahooga iyo gebi, oo iyaguna waqti ku bixiyey si ay u gaari lahayd dadkoogii iyo deegaanadii, oo go'aan adag qaatay, oo ragga qaar xildhibaana ah ay yidhaaheen anigu maanta deegaankaygu ma leh. Taasina waa sharaf oo duruufta la eegaya. Marka Allahaasaynu mahadnaqaynaa. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka go'anay, madaxweynuhu hogaaminaya, isla ognahay in dadka la gaadhsiiyo nolol. Tana nolosha bay ka mid tahay. Dadku inay caafimaad helaan, inay biyo helaan, inay waxbarasho helaan, inay wax cunaan, inay amni helaan, waa siyaasadda madaxweynuhu dalkan ku hogaaminayo ee maanta ah. Ka Saylac joogana wax gaarsiiya, ka Taleex joogana wax gaarsiiya, meel walba qofka maanta inay gaadho. Guddida abaaruhu siday hawshaa u wadaan ee u daadihinayaan, ee madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hogaaminayo, ee uu duruufta eegayo, saacad saacad telefoonka ugu soo hadlayo, aad iyo aad baan guddida ugu mahadnaqaynaa. Innagoo gebigeen waxay noo tahay waxaan dad masaakiina loogu talagal, dadkaa masaakiinta un baa muhiimaddu tahay inaan tacabka saarna sidai u gaadhi lahay. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Maxamed Cawaale Daahir, Horn Cable TV, magaalada Saylac.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.